Gamekii saddexaada mara afara kuwa.
Kii saddexaad baa. Bismillaahi raxmaan.
Talaabo boqortooyo waa ku wataa, saaxib. Yaa Yaa kale talaabo.
Kan ma kii shanaad ba?
Systemkan kaa dhumiyey, iska dhaaf systemka.
War kan ma kii saddexaad ba?
Wow, boqortooyada baaxadda weyn.
War ma jeerteen nimankaasaa xadaariyiin ahaa heestii ma jeerteenaan ku tuureynaa.
Shiirow, shiir.
Eh.
Xujihii su'aal kala door.
Adu taa jeceshahay, taa jeceshahay.
Su'aalaan ku weydiraa.
Haye. Horta Qabso, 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 qabso.
Soo fiiri.
Puntland, heestii Puntland ku dayo.
Talaabo boqortooyo waa ku wataa.
Puntland bayn fuulaynaa. Puntland labadaa gacmood oo soo haray Puntland baa fuulaynaa insha Allahu tacaala. Daarodweyne Hawiyu dagaal kula jiraa, meel baas isu diyaarinayaa.
Dad isheey annaga dhexdooda, dad isheey dhexdooda ma gal.
Haye, haye, waa i weydiin kartaa su-aashaada, abu.
Isoo fiiri.
Haye, Puntland baa shideynaa. Haye, haye.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Somali Home. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe channelka saar. Sida dhammaantiin u ogtihiin, Marish Beauty jacaylkeeda saaxiibkeeda Qurux Kudhiigle way ka fogaatay. Maalimahan ay u bateen inay iskala hadlaan xagga TikToka live-ka. Marish Beauty ayaa ka ballan qaatay gift weyn iyo xitaa inay usoo dacwooneyso. Waxyaalo badan oo jaceylkooda ku saabsan ayay ka hadlaysay iyo sida ay ugu xiistay. Dad badan ayaan arkaya ku dhex qoraya commentiga, "Marish nolol cusub ma bilowday? Ma jacayl cusub ayaa bilowday? Asxaabtaadii iyo Jack ma ka reysatay?" Sidoo kale live-ka waxaa kula jiray Shiine Coley oo ayagana weydiinayay jaceylka iyo dhibaatada ay soo mareen, weliba ayagoo jaceylkooda oo ahaa public. Su-aalaha ka mid ahayd uu Shiine Coley weydiiyey ayaa ahayd, jaceylkoodii ma jaceyl walaaltinimo ah mise si dhab oo romantic ah ayay ahayd? Su-aasha taala ayaa ah, dadka mar walba maxay u qariyaan jaceylkooda inay public soo dhigaan? Mar walba markii Shiine Coley mise qof kaloo caan ah weydiiyo, labadiina maxaa niga dhexeeya? Jaceylka isku sheegatiin, xiisadan iyo giftigan iyo waxan, ma waxay niga tahay jaceyl walaaltinimo ah oo asxaab ah mise wax kale ayaa jira? Labadoodu mar walba su-aashaas way ka xishoodaan oo live kuma sheegaan. Hadda Qurux Kudhiigle wuxuu u hayay ma jaceyl walaaltinimo ah mise waa jaceyl kii aan aqaanay oo romantiga ahaa? Intuu badan dadka caanka ah waxay dhahaan jaceyl public ah il ayuu leeyahay. Dad badan ayaa laga yaabaa oona helin farxaddaas ayaa si xun ku ileysanaya. Inta u badan dadka markii la ileystana jaceylka ma sii socdo. Dad badan ayaa iska dhigaan inta u badan saaxiib iyo asxaab iyo sheeko sheeko oo qarinayaan jaceylkooda dhabta ah. Dhibaato badan ayaa kasoo gaaraysa qofka markuu caan yahay, weliba uu soo dhigo noloshiisa private-ka ah. Si nolosha jaceylka inta badan way fiican tahay qofka inuu qarsado jaceylkiisa. Wax ku private ah way fiican tahay inaad qarsato. Qof walbo ku daawanaya fankaada ma aho, qof walbo ku fiirsanayo farxadaada kama taliyo mise ma jeclo inaad farxdo. Dad badan ayaa arkaysaa ku xasdayo, iska kaa nacayo, adigona ku arkin ay kaa daawadaan la shaashada. Daqiiqada yar uu ku dhageystay ayuu kaa qaadanaya noloshiisa, noloshaada dhan yuu judge garaynaya. Qofka kuma yaqaano, kuma garanayo, weligaa shaah maa la cabin, qofkan inuu fiican yahay, inuu xumaan yahay. Meeqa hadda dad badan oo shaashada ka daawatiin aad u malaynaysiin dad fiican oo wanaagsan oo maanta dad soo dhaweynaya jacayl, laakiin noloshiisa dhabta ah qof qaraar ah, qof dadka jeclayn ah. Laga yaabaa qof kaloo aamusan ah, dadka isku mid ma aha, in uu yahay qof fiican oo wanaagsan. Intuu badan dadka lamaanaha social media ku jira asxaab iyo wax ayay ku qariyaan. Way adag tahay qofka inuu soo dhigo ani qofkaas iyo qofkaas waan jeclahay oo xiriir ayaa naga dhexeeya.
Way yar tahay dhinaca Soomaalida, sababta dad ayaa ka dhex shaqeeyo, dad ayaa arkaysa. Hadda meeqaa qof aa aqaanteen oo lamaanayaal ah intaasoo jeer laisku dayo in la kala furo. In la kala furo oo laisku dayo in laisku diro, wax sheeko been laga hagaajiyo, laga sugayo in guryaha la burburiyo. Way fiican tahay inta badan waxyaalahaada private-ga inuu ku qarsan yahay. Laba qof oo isqabaan oo faraxsan ayaa qof waxaa arkaysa ugu duceynayo mise ugu habaarayo in labadaas kala tagaan oo furitaan dhaco. Intuu badan haddaa aragto lamaana caan ah qarinayaan waxa ka dhexeeyo, waxay ka fikirayaan noloshooda, waxay ka fikirayaan mustaqbalkooda. Laga yaabaa dad si xumaatay intay duubaan waxyaalo been been geliyaan, qofka kale niyada ku jabiyo. Hadda waxa Maariish iyo Qurux Kudhiigle ka dhexeeyo maxaan dhihi karnaa? Ma jacayla mise waa asxaabtinimo? Weli lama arag labadooda fadhiisanayaan oo dhahayaan si dhab ayaan isku jecelnahay. Inta u badan waxaa waan ku xiisay si walaaltinimo ah, waan ku jeclahay si walaaltinimo ah, wax walboo naga dhexeeya walaaltinimo waaye. Maalimahan dambe ayaa arkaynay gabar cusub oo marar qaar la yar duubi jirtay, kuna badnayn channelka Qurux Kudhiigle, saaid isku soo dhawaanayaan. Hadda Maariish miyay ku faraxsan tahay jaceylkeeda mise saaxiibkeedaba inay ku aragto gabar kale? Inta u badan gabdhaha si walbay ku jecel yihiin, hadday kugu arkaan gabar way kaa fogaanayaan, way kaa fogaanaysaa gabadha. Ragga i dhageysanayo, ragga i dhageysanayo, haddaad asxaab gabdho badan leedahay, ogow gabadhaas kuguma tashanayso oo way kaa tashatay. Gabdhaha i dhageysanayaan way ogyihiin dumarka ma jeclaan nin dumar badan, nin sheeko badan, nin qosol badan, nin gabdha soo dhaweesh badan oo yacni soo dhaweynayo. Inta badan qof jecel oo daba ordayo ma leh. Gabdhaha i daawanayaan oo i dhageysanayaan muuqaalkan hadda daawanayaan, wax walba social media iyo jecel walba social media ku aragta real ma aha. Waxaa arkaysa oo ninkaada ku qabsanaysa aa mar walba feeraha oo la qabsanaysa aa dhahayso quruxda Qurux Dhiigle Maariish jecelkuu siiyey isii, aa cunaqabateyn u dhigayso, wax walba arkayso real ma aha. Waa aragteen hadda mar walba Shiino Coley live uu ku weydiiyo, adi iyo Maariish maxaa niga dhexeeya, mar walba diidiida ah. Hadda labadooda waxa ka dhexeeyo ma jacayl baa mise waa saaxiibtinimo?